Si wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si ba'an saxaafadda loogu karbaashay oo arxan la'aana saacadihii lasoo dhaafay, tan iyo intii uu markaa ku dhawaaqay inuu doonayo shacabka reer Gaza inuu ka raro dhulkooda, islamar ahaantaasna xaqooda iyo xuquuqdooda aasaasiga iyo dhaxalka awowayaashood inuu hareer mariyo. Haddaba shakhsiyaadka ka hadlay saddexda ugu tunka weyn, hadalhaynta ugu badanna saxaafadda ka dhalisay, ayaynu barnaamijkeennan kusoo qaadanaynaa hadalladooda. Kan ugu dambeeya ayaa la yaab gaara leh. Haddaba daawadayaal, waa 7da bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamed Saakana kuma sii jirto, waa Jamca. Waxaynu idiin rajaynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan jawi degan iyo jamco barakaysan. Let's get to it. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Princess Turki Al Faisal oo horey u ahaan jiray ambasatorkii hore ee Boqortooyada Sacuudiga u fadhiyey dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba dalka Maraykanka, islamar ahaantaasna ahaa madaxa sirdoonka ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ee aad iyo aad loo qadariyo, oqoonta sare ee maadiga iyo tan diintaabana leh. Haddaba waxa uu ka hadlay ayaanu eegi doonaa iyo hadallada culus ee markii ugu horreysay afkiisa laga hayo. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Intaanan muuqaalka u guda gelinin, cimaamada u saaran ayaa fartiin diraysa xilligaas oo u diyaar uu ka qayb qaadanayay waraysi toos lala yeelanayo si uu fartiin u diro. Aad iyo aad ayuu u caraysan yahay. Hadalladiisii qaar ka mid a ayaynu soo xiganaynaa intooda markaas ugu waaweyn ee saamaynta leh. Waxa uu yidhi: "Sida aan u arko hadalka ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka," ayuu yidhi, "waa mid aan la aqbali karaynin," ayuu yidhi. Dunida caalamka maantuna aysan diyaar u ahayn qarnigan aynu ku jirno inay aqbasho in ummad dhan dalkeedii iyo ciiddeedii iyo calankeedii laga barakiciyo oo ummadaha kale ka duwan oo muddo dheer raadinaysay xaqeeda iyo xuquuqdeeda aasaasiga ah. Waa arrinaan caalamku qaadan karaynin, ayuu yidhi. Falastiiniyiintuna waxa ay haystaan taageerada caalamka ayay haystaan. Si kastaba ha ahaatee, asagoo hadalkiisii sii watay ayuu intaa wuxuu ku daray mashaakilka Bariga Dhexe ka taagan. Wuxuu yidhi Falastiiniyiinta ma ahan, Falastiiniyiinta hee ma ahan, ayuu yidhi. Waa idinka arkay, waa la eedaynaya. Waxaa leeyahay Falastiiniyiinta dhibaatada wada, ayagaa ka dambeeya, ayagaan nabad doonaynin, ayagaan xal doonaynin. Ninkan oo sirdoonka Boqortooyada Sacuudi Arabia madaxeedii ugu sarreeyey soo noqday, ambasadora labada wadan ee dunida ugu saamaynta badan, Ingiriiska iyo Maraykanka ka soo noqday, waxa uu leeyahay mushkilada Bariga Dhexe ka taagan ma aha Falastiiniyiinta, waa haysashada shacabka reer Falastiin Israa'iil dhulkooda ay xoogga ku haysato wey. Sartu meesha ay ka quruntay iyo hadalka in meeshiisa loogu tago ayaa loo baahan yahay. Barta ayay taallaa, ayuu leeyahay. Mushkilada barigu ka taagan dhexe waa taasoo keliya, ayuu yidhi. Prince Turki Al Faisal ayaa sidaas odhanaya. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu intaa wuxuu ku daray: haatan waxaa loo baahan yahay wadamada Carbeed iyo kuwa Muslimiinta iyo kuwa EU-da ee markaas waa Midooda Yurube ee markaas two state solutionka, laba laba wadan in la yegleelo oo madax bannaan, Falastiin oo madax bannaan la yegleelo ay ka go'an tahay. Maanta fursad dahaba ayaa hortaalla, ayuu yidhi, fursadaas oo ah inay ku midoobaan si bareera oo cadna ay ogaga soo horjeestaan, ayuu yidhi, hadalka Donald Trump ka soo yeeray oo ah mid aan la aqbali karaynin, shuruucda caalamiga ah oo dhanna hareer marsan. Hadalkiisa ayaa saxaafadda Carbeed iyo tan reer galbeedkaba gilgilay kadib markii uu sidaan aadka u adag markii ugu horreysay uu arrintan ogaga hadlay iyo qadiyadda Falastiin, asagoo weliba saan muuqaalkiisa idiin tusnayba qaba cimaamada Falastiiniyiintu ay caanka ku yihiin. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray: Dunidu maanta inaysan aqbali karaynin waxa Donald Trump uu markaa wado, xalna aysan u ahayn mushkilada Bariga Dhexe ka taagan. Haddaba isagoo su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey. Su'aalahaasna waxaa ka mid ahaa oo la weydiiyey in markaas Sacuudigu siduu arrintan u arko. Waxa uu yidhi positionka ama booska Sacuudigu waa mid aan isbedelinin, biyo kama dhibcaan ah. Wax normalization la yidhaahdo ama caade iska yeelasho siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed oo dhex maraya Sacuudiga iyo markaas xukuumadda Israa'iilna ma jiri doono, ayuu yidhi, inta laga yegleelayo dowlad Falastiin oo xor ah. Yeeli mayno, aqbali mayno. Inkastoo aanan dowladda ka tirsanayn haatan, haddana waxaan soo xiganayaa, ayuu yidhi, wasiirkeena arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, oo hadalkii ugu adkaa laftigiisu ka soo saaray arrintan, gaashaan kale u daray. Haddaba fariinta Donald Trump, daawadayaal, yay ku socotaa? Fariinta Donald Trump cidda ay ku socoto ayaa u baahan ayada laftigeeda in la dul istaago. Waynu u soo noqon doonaa. Waxaa kaloo dab ka saaran maalmaha nagu soo foodla, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, boqorka Kingdom of Hashemite ama boqortooyada Jordan, King Cabdallah the Second, ayaa dab ka saaran. Waxa laga filan karo ayaa laftigeeda eegi doonaa. Xubinta dambena shaksiga culus ee asaga laftigiisu arrintan ka hadlay ee siyaasadda caanka ah, isla mar ahaantaasna gelgelay saxaafadda caalamka, gaar ahaan tan Israa'iil iyo tan Carbeed, ayaanu eegi doonaa. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Positionka Sacuudigu waa cad yahay, ayuu yidhi. In la barakiciyo ma ogolin, in dhulkooda la duudsiiyo ma ogolin. Haba yaraatee arrin aanu raalli ka noqon karno ama la gorgorin kara ma ahan, ayuu leeyahay. Halkaa haddii aanu, daawadayaal, Sacuudiga ogaga baxno, shaksiga kale ee hadlay waa ambasadoorka u fadhiya Falastiin halkan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Xusaam Somlot, oo asagu markaasi adag oga hadlay. Wuxuu yidhi cir iyo dhul haddii ay soo dumaan, shacabkeennu Qaza ka kici mayaan, kana tegi mayaan. Ama gaajo aan u dhimanno ama xabad aan u dhimanno, annaga oo gaajo iyo rafaad iyo xabad iyo silic u dhimanayna iyo qabow ayaan ku qanacsannahay inaan dhulkeenna iyo ciiddeenna joogno. Meelna uma soconno, cidna wadi kartaana ma jirto, oo waa hameenkii xalay ahaa oo tegey. Sky News ayuu waraysi siinayaa. Haddaad akhridaan commentary-ga laga bixiyey, dhagaha ayaa ku xaqiiqaya siduu ninkaa u garnaqsaday ee uu u hadlay ee meesha cad uga soo istaagay. Hadalkiisa waxaa kaloo ayidaya ergey Qaramada Midoobay u hadlay oo asaga laftigiisu Qaza tegey, kaas oo sheegay inuu soo arkay dadkii 500,000 ku dhow ee ku noqday waqooyiga marinka Gaza, guryahoodii oo burbursan oo la geli karaynin, teendhooyin inay meeshii ka dhisteen. Waxaan la kulmay, ayuu yidhi, shaksiyaad dhowr ah oo aan ku idhi xaaladiinu waase halkan inaanu ku dhimanno, naftu tii Ilaahay noogu timaado ayaan ka xignaa, ayay yidhaahdeen, in dhulkeenna ka barakacno. Ha ku riyoonina, ha ku fakarinina. Hadalka Donald Trumpna waa habaa'an manthuuran, waa hadal aan waxba ka jirinin oon laga fiirsanin. Shaksiga u dambeeya ee culayska iyo miisaanka leh iyo fariinta markaas Donald Trump cidda ay ku wajahan tahay oo laga yaabo dad badan inaysan la soconin ayaa, daawadayaal, nagu soo wajahan ee hawdaymala'aanina.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Intaanan idiin soo gudbin shaksiga ugu dambeeya ee asaga laftigiisu saameyntiisa leh, aynu dhegaysanno doodii ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay baarlamaanka Ingiriiska oo meel cad ogaga soo haray inaysan raalli ka noqonaynin shacabka reer Gaza barakicintooda, ayna kasoo horjeedaan. In yaroo ka mid a waa video kooban weeyaan.
We would oppose, Mr. Speaker, any effort to move Palestinians in Gaza to neighbouring Arab states against their
Waynu ka soo horjeensanaynaa cid walba oo isku dayda in shacabka reer Gaza si khasaba loogu geeyo wadamada jaarka. Waxay khasab u leedahay, daawadayaal, kama wado sida dadka qaarkood ay u fahmeen inay leedahay ciddii rabtaa ha iska baxdo, qof iyo laba raba baxa. Cidu kama hadlayso. Waxaa laga hadlayaa dadkaanu dooni maayaan inay baxaan, oo hooyadii haatan la waraystay ee Qaramada Midoobay ay waraysteen ayaa daliil ku ah, ambasadoorka ayaa daliil u ah, raalli ahaada, iyo dadka reer Gaza iyo reer Falastiin meel kastoo dabadii dabadba ay joogaan, bixi mayno mana soconno. Marka waxay tiri waa ka soo horjeednaa si bareera oo cad cid kastoo isku dayda inay reer Gaza dhulkooda markaas ay khasab uga barakiciso, wadamada jaarkaana loo kaxeeyo. Dhegeysa waxay tirahdo.
Their will. There must be no forced displacement of Palestinians nor any reduction in the territory of the Gaza Strip.
Qodob kale oo muhiima, in la barakiciyo inaanan raalli ka ahayn oo keliya maahan. Garo waa baarlamaanka Ingiriiska, kaamarooyinkii ayaa la caalamka ayaa laga daawanaya. Intaasoo keliya maahan, in Gaza qaar la goostana raalli kama nihin. In la barakiciyana ma ogolin oo waa kasoo horjeednaa Gaza in qayb la goosto ama dhulka Falastiin in qayb la goosto, because Daanta Galbeed baa loo dan leeyahay, ayadana waynu kasoo horjeednaa.
Palestinian civilians should be able to return to and rebuild their homes and their lives.
Shacabka reer Falastiin waa inay guryahoodii dib ugu soo noqdaan oo noloshoodii iyo deegaamadoodii ay dib u dhistaan oo xaaladdu si caadiya ay kusoo noqoto.
That is a right guaranteed under international law.
Waa xaq iyo xuquuq sharciga caalamiga uu siiyey reer Falastiin.
Gaza is home to 2 million Palestinians and remains an integral part of what must become a future Palestinian state.
2 milyan oo Falastiiniyiina ayay Gaza u tahay hoy ay u tahay, waana inay qayb ka mid noqo, qayb ka noqotaa Falastiin madax bannaan, qayb ka mid noqoto. Si kale haddaan ku yidhaahdo, Daanta Galbeed iyo Gaza waa inay noqdaan dhulka Falastiin ee madaxda ee laga yegleelayo dowladda Falastiin ee xorta ee madaxa bannaan, laga soo bilaabo dhulka la haysto, gaar ahaan bariga magaalada Qudus, ilaa iyo Gaza inta u dhaxaysa waddan Falastiin la yidhahdo in laga yegleelo weeyaan.
With Palestinians living next to Israelis in peace and security.
Labadooduna nabad ha ku wada noolaadaan, nin walbana danihiisa ha raacda ayay leedahay. Kaasu baarlamaankii Ingiriiska ayuu ahaa. Waayo shaksiga saddexaad ee culayska iyo miisaanka leh ee ku tilmaamay riyo maalmeed, dhalanteed iyo wax aan haba yaraatee suurtogelaynin waa ninka halkan haatan idinkaga muuqda ee horey u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, Ehud Olmert ninka la yidhaahdo ee markaa xiiran, ayaa waxa waraystay idaacad laga leeyahay Australia saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la weydiiyey su'aal toosa oo ku wajahan arrintaanu suurtagal ma tahay. Qosol buu la dhacay. Waxa uu yidhi markuu Donald Trump uu Greenland la wareego, Greenland waa waddanka Denmark meel ka tirsan, oo Panama Canal uu la wareego, oo Canada uu la wareego, oo Mexico uu la wareego, oo xuduudyada dhulkiisa uu xiro, kadib aan isku nimaadno. Xabadna laguma saari karo, xeeladna laguma saari karo, xoogna reer Gaza dhulkooda lagama qaadi karo, ayuu yiri. Intaas uu soo tahay ayuu sheegay inaysan reer Gaza dhulkooda laga qaadi karin. Waa dhalanteed, ayuu yidhi, iyo riyo maalmeed aan haba yaraatee sal iyo raad lahayn, oo arrintan Donald Trump uu wado waa tala aan laga fiirsanin, waa hadal la iska yidhi oon haba yaraatee wax macnaa aan lahayn. Haddaba fariinta Donald Trump, daawadayaal, yay ku wajahan tahay? Fariinta Donald Trump wax kuma wajahna shacabka reer Falastiin, waxa ay ku wajahan tahay Boqortooyada Sacuudiga oo keliya, oo markaa la doonaya ayadiyo Israa'iil in siyaasad ahaan la isku meheriyo, waxa loogu yeeray normalizationka ama caadasho ka yeelashada siyaasadeed, taasoo Israa'iil muddo dheer ay isha ku haysay, Donald Trumpna uu ahaa ninkii soo bilaabay. Fariintu meeshay u socoto waa saas, in Sacuudiga lagu cadaadiyo in ay markaas arrintaas aqbalaan, Iyada oo markaas meel cad aan loogaga soo harinin qadiyadda Falastiin ee fog. Meesha arrintu ay u socoto waa halkaas. Waxaana jeclayna sidaas u fahmi doontaan. Khubarada ugu waaweyn ee arrimahan falanqaysa fikirkooda sidaas ayuu sawiraya. Sacuudiga fariintaan u socotaa, waxaana la rabaa in la yidhaahdo Israa'iil aqbal, adigoo 100% markaas aan qadiyaddii Falastiin meel la saarinin. Now, Sacuudiga hadallo fara badan ayaa laga hayaa oo ah inaysan marnaba yeeli doonin. Hadalka Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda ugu dambeeyey, waa arrin aan wada hadal laga geli karinin ayuu yidhi, iyadoon Falastiin dowlad la yidhaahda la yegleelinin in markaas caada ka yeelasho annagii Israa'iil la dhex marto. Lagama wada xaajoon karo, lagama wada hadli karo. Haddii Sacuudigu halkaa uu istaago, boqorka Jordan kuma dhaco, odayga Masar haystee qarqaraya kuma dhaco, oo markaa xaaladdu ay ku adag tahay oo kacdoon ka baqaya siduu xilka ku yimidna aynu ognahay. Kuwa kalena warkoodaba dah. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, waxa uu leeyahay waa riyo maalmeed iyo wax aan suurtagelaynin Gaza dadka in laga kiciyo, wakti fara badan yuusan kaga lumin. Laakiin hadalka nuxurkiisu waxay tahay, fariintu waxay ku socotaa Sacuudiga Donald Trump si uu Nobel Peace Prize uu u helo, isla mar ahaantaasna uu u barbardhag u bareejeeyo madaxweynihii hore dalka Maraykanka hadda ka hor soo maray, Barack Obama. Halkaa ayuu u socdaa. Waxa uu doonayo inuu hor istaagaana ma jirto, in la hor istaagana ma ogola, laakiin Qazaan dadka ka rarayaa oo waxaan ka dhigayaa meel goob dalxiis. Waa hadal uu ku gorgortamayo, wax kale oo ka dambeeya macnaan lahayn. Mid ka mida dadka commentary-ga ka bixiyey ee siyaasadda Maraykanka falanqeeya waxa uu ku tilmaamay markii uu meesha taagnaa wuxuu alifay oo markaas uu iska alifay, wax u qorshaysnaa, wax u qornaa, wax daaha dabadiisa asaga iyo tiimkiisa uga soo hadleen ma aha. Meeshuu fadhiistay, dabadeedna wuu iska hadlay. Hadallo fara badanoo hadda ka hor yiri ayaa gebigooda midkoodna uu suurto geli waayey. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wixii kusoo kordha goor dhow haddii aan la yidhahdo.
Ku soo dhowow application-ka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg application-ka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku.